Walaalaha dunida meel walba oo ay ka joogaan waan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Wuxuu yidhi mid ka mid ah kuliyada jaamacadda ku taasho dowladda Carabeed, mid ka mid ah ardayda ayaa istaagay isagoo saacadiisa gacanta ku hayo, aadna u eegaya, indhahana ku taagaya. Weliba wuu qaylinaya, wuxuu oranayaa: "Haddii Allah uu jiro, anaa ha i dilo saacad kadib, waa haddii uu jiro." Waxa uu ahaa muuqaal la yaab leh. Ardaydii oo dhan ayaa isku imaatay, macallimiinta jaamacadda ayaa isku soo aruureen. Daqiiqadii way gudbayaan, ilbirigsaday way socdaan. Markii saacad ka mid ah daqiiqaday dhamaysatay, arday wuu soo dhaqaaqay oo arday ayuu dhaqaaqay asagoo saacadiis ku noqonaya. Wujeedaa hadduu Alla diri lahaa, wuu dili lahaa. Kadibna arday iska kala tageen. Qaarkood shaydaan ayaa waswaasiyey, qaarkoodna shaydaan wuxuu Ilaahay ka moogaa, kan Ilaahay ma mooga oo xigmad ayaa la sugeynay. Qaarkoodna madax ayuu gelgelayaa oo ninkan ayaa ku jejesa walle kan waraa u yaal. Balse kan wiilkan qisada ku saabsan tahay ehelkiis ayuu aaday soo faraxsan, wuu kibirsan yahay, qaab isla weyn ayuu tallaabta u qaadaya. Waxaan u malaysaa daliil caqli ah isagoona ugu horeyn ku sugeyn. Wuxuuna moodaa dul-aanka in la abuuray ciyaari dhaleen, wuxuuna awooday biniaadanka markaasi u malaynayaa inuu markaasi meel lagu xisaabiyo, meel noqdaan oo inuu jiro u malaynaya. Gurigiis ayuu soo galay, hooyadiisa cuntada qada ayay diyaarisay, aabaheyna meesha lagu qadayna ayuu ku sugan yahay. Wiilka asagoo degdegaya halka ayuu dhanka musqusha ugu dhaqaaqay, wuu dhex istaagay si uu wejiga iyo labada gacmood u dhaqo. Intaa kadibna biyaha ayuu iska qalajiyay isagoo xaalkiisa sidaa ku sugan yahay. Mar kaliya ayuu dhulku dhacay isagoo meyd ah, aan dhaqdhaqaaq lahayn. Haa, wuu dhacay isagoo meyga. Daktarkan wuxuu sheegay inuu halkaa ku dhintay. Weliba wuxuu sheegay in dhimashadiisa sababteeda ahayd biyaha ka galay dhagaha. Sidaa darteed wuxuu yidhi daktarka Cabdirasaaq Nobel la yiraa, laba naxariisto, wallaahi kaa wuxuu dhintay sidii dameerku dhintoo kale. Waxaana la ogyahay aqoon ahaan, cilmi ahaan, in dameerka iyo faraska haddii biyo ka galaan labadooda dhagood midkood inay isla markiiba dhimanayaan. Qofka kasoo horjeesta Allah subxaanahu watacaala iskuna taaga, caaqibadiisa sidaas ayay noqonaysaa iyo sida ka daran. Allahuna badbaadi oo laga dhig kuwa addoommo ku ah, kuna kuwa hogaamsan oona ku daacsan mar walbo. Daawade, waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa qiso kaloo cajiib leh. Qisadani waxaa warinaya nin la yiraahdo Moxamed ibnu Caabid. Wuxuu yidhi: anigoo socda maalin maalmaha ka mid ah hareeraha magaalada Basra, waxay soo maray wiil dhalinyara. Wax yar buu dhaafay. Waxaan maqlay isagoo leh: "Wallaahi waan soo qaatay, waan soo qaatay, wallaahi waan fiiriyey," buu yidhi sheekhii. Markaa kadib dhulkii ayaaba laqay ayaa wiilka uu qosay. Anigoo fiirinaya ayuu dhulka laqay, waxaana ka haray oo dhulka ku dhahay oo dhulka markuu laqay kadib sabaar yaroo isaga wato. Waan fadhiistay anigoo fikiraya oo fajacsan oo ka fikiraya ninka xaalkiisa. War ninka muxuu ahaa? Maxay tahay dhulka qofkan laqay? Saaba halkaas kasoo muuqda soo maraya odayga duqa oo indhihiisa guduudan yihiin oo aad moodid bir guduudan. Kadibna odaygii wuu istaagay, wuuna islaamay. Wuxuu igu yiri: "Waan ku soo maray wiil dhalinyar ah, walaal, halka ma kugu soo maray wiil dhalinyar ah oo sibraar sita?" Markaas baan yidhi: "Haa." Waxaan u sheegay wixii aan arkay. Waxaan u sheegay sidoo kale inuu dhulka laqay, arrintiina inaan la yaabanaya u sheegay. Markaabuu oday yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." Kadibna wuxuu yidhi odaygii: "Kaasi wallaahi waa wiilkaya, arrin buu ila dooday." Kadibna isha ayuu dharbaaxa iga qaboosiiyey. Aniguna markaa baan yidhi: "Haddaan abi ahay, Ilaahay kaama bixiyo hareeraha Basra, Ilaahay dhulka kula gooy." Kadibna odaygii sabrarka ayuu qaatay, wuuna iska tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caasi walle caasi ma guulaysto aakhira iyo adduunba. Ilaahayowna badbaadi oo caaqibadayna wanaaji. Rabbiyow hooyooyinkan iyo aabayaasheena xafid, yaa Allah, yaa daljalaali walikraam. Wabilaahi towfiiq.